Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Hadda Zamzam maanta idiin wado cilaan yaroo, maasha Allah, saaki barqa wanaagsan ayaa idin leeyahay. Cilaan yaroo aad iyo aad u fudud, gabdhaha bilowga ah jecel inay cilaanka bartaan ayaan rabaa inaan uga faa'iideysto. Waxaan ku leeyahay, haddii aad jeceshahay inaad isbeddel samaysid, cilaanka baratid, aad xaafadaada, gurigaaga, ilmahaaga intaba, walaalahaaga intaba, maaragtay, ama qaraabada kugu hareereysan oo dhan, ama maaragtay qoyskaaga inaad uga faa'iidaysataa jeceshahay, dadaal wacan, cilaankan ka faa'iidaysto, maasha Allah. Asxaabtayda aad ayaan idiin salaamaya. Asxaabta nagu soo biiri doontana aad ayaan u salaamay. Waxaan le soo dhawaada channelkan. Waa channelka isbedelka, waa channelka horumarinta, waa channelka maasha Allah la dhaho iswareerinin, adoo gurigaaga joogtid isbedel sameey. Asxaabtayda aad ayaan idiin salaamaya, maasha Allah. Asxaabtayda hore iila joogtay, walaalahayga aad ayaan idiin salaamaya, maasha Allah. Asxaabta nagu soo biirtay hadda nagu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, maasha Allah. Hadda waa Zamzamo maanta cilaan yaroo maaragtay maasha Allah ah oo aad iyo aad u fudud idiin wado. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan, ka faa'iidaysta cilaanka, maaragtay inaad barataan isku day wanaagsan samee. So dadaalkaaga sii laba jibaar si aad maaragtay guushaada ama riyadaada uga miro dhalisid. Riyadaada just keliya maaha inaad wax iska maaragtay dhahdid mustaqbalka waxaas ayaan jeclaan lahay, waxaan jeclaa, laakiin waxaa wanaagsan waan jeclahay waana sameynaya. So isbedelka gacantaada ku jiraa. Waxaan ku leeyahay isbedel wanaagsan sameey. Cilaankaas yaro aad iyo aadka u fudud. Waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Hadda waa kareem, ma fahanteen? Kareemka aad iyo aad ayuu u fudud yahay inaad ku baratid. Weligaaga haddaa cilaan baranaysid, iska ilaali qalin inaad wax ku qortid. Qalinka waa waqti dhumis, maaragta, waana kula haraya. So marka bacda inaad maaragtay gacanta ay la qabsato ayaa wanaagsan meesha ay qalin la qabsa lahayd. So waxaan kugu rajeynaya inaad maaragta taladaasna aad qaadan doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga. Mar kale mar kale waa idin soo dhaweynaya, maasha Allah. Cilaankaas yaro aad iyo aadka u fudud oo maaragtay aan dhib fara badan lahayn, adoo gurigaaga joogto kuguma halaabayo oo diraca kaama wasaqeynayo, miis kaama wasaqeynayo yaa, maasha Allah. So waxaan ku leeyahay isbedelka gacantaada ku jiraa. Waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay bilooyin gudahooda aad ku guuleysan doontid oo aad ka miro dhali doontid waxyaabaha riyadaada ahayd. Sababta qofka markuu jecel yahay inuu isbedel sameeyo, inta aana dad kale la gaarin, nafsadaada ayaa ku qurxinaysaaba. Haddaa rabto waa ku shaqaysanaysaa, haddaa rabto maaragtay nafsadaada ku qurxinaysaa, gabdhahaaga ayaad maaragtay maalmaha ciidoo kaleeto ayaad uga faa'iideynaysaa. So waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar. Haddana insha Allah haddii Alla idmo, Ramadaantii wax yar ayaa noogaga dhiman. So marka Ramadaanta si aad maaragtay aad gacantaada ugu marsatid, ciyaalkaagan uga faa'iidaysid, dadaal wacan oo wanaagsan. Waxaa jirta abaayo isoo weydiisay ciyaalka yaryariiska ama gabdhaha uun ku wareerahay tir cilaanka markaan u marinayo, so maxaan sameeyaa? Abaayo Xamdi, aad ayaan horta kuu salaamaya. Xamdi Elka Casa sharafay, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Gabdhaha markaa cilaan u marinaysa gacmo yaryariisay leeyihiin. So marka waxaa sameynaysaa hal xabo ayaa ugu dhejinaysaa, waana ku tusaysaa ugu marinayso kaleeto. Wax badan looma mariyo, wax yariiso gacanta quruxay kusoo baxaysaa. Marka wax yaraa u marinaysaa, wax fara badanoo hadda isku dhexyaaca ma jirto. Marka maasha Allah, adigana waan kuu soo diyaariyay sida aad maaragtay ugu marin lahayd oo kale. Maalin walba markaan soo geliyana wax yariisoo fududaan kusoo dari doonaa insha Allah, si aad maaragtay gabdhahaaga uga faa'iidaysid iyo gabdhaha kale oo ciyaalka yaryariiska haysta gabdhaha ah, laakiinse cilaanka si ay ugu mariyaan la oo ku wareere. Marka maasha Allah, haddana abaayo ayaan tusinayaa, maasha Allah, sida ay ugu marsan lahayd gabdhaheeda. Ilaa gabdhaha gacmo yaryariis ayay leeyihiin, cilaanna ugu baahan yihiin. Marka waxaan sameynaynaa wax yaroo aad iyo aad u fudud. Caleenta siriista ayaa dhac ugu siinaysaa gacanta meesha dhexda kor meesha kore. Markaasaa ugu marisid falaawarka siriiska ayaad dhinac uga dhejinaysaa. Ma aha meesha gacanta ka laabanto, gees gees geesaa ugu sameynaysaa, meelay kasoo gaareen saasaa ugu dhejinaysaa, ma fahante? Waa intaasoo keliya. Gacanta kale koraa ugu sameynaysaa, laba xabo ku filanba ama saddex xabo oo yaryaroo saasaa ugu dhejinaysaa. Farahane wax yariisa u marinaysaa. Farahana saa sameynaysa insha Allah beriyaan kuugu soo darayaa.
Waxaan idin leeyahay reer Falastiin u duceeya, insha Allah, inuu dhibaatada ka dulqaado. Hadda waxaan ku leeyahay like, share, comment, subscribe, intaba waa xaggiina. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.